Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimo weyn oo ku jiraan arrimaha ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Liverpool oo saxiixii labaad gacanta ku dhigaysa, Barcelona bay markaan ku garaacayaan, Man City oo bedelka Alvarez xilli dambe kala iibsiga kala wareegaysa, Premier League xaaladaha ugu dambeeya, Chelsea, Manchester sanadkan waxa laga filayo, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kaloo waaweyn oo kala iibsi u badnaan doono, sababtoo ah hadda kala iibsigii baa xirmaya Jimcaha soo socota. Champions League baanu ku dari doonaa iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina wadi salaam saxtal bakhaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu duceyno walaalna ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaweyaan saaxiib yaal, anigoo asxaab la shaahaya yaa waxa weeyaan warkan iska diyaarsanaya baa nin asxaabta ka mida akhbaar loo soo sheegay. Runtii aad aan ugu xumaaday, runtii aad bayna ii murug gelisay runtii, yaa weliba xataa saameyn bay ugu yeelatay runtii, oo intaan programka micnaha markiiba aan warkaas maqlay runtii xataa waa ii noqon weysay runtii inaan si fiican u daldalmi karo. Moogtaa waa sakhiire. Nin saaxiibkay ah ayaa loo soo sheegay in yacni qof cunug yaroo famil ka tirsan inay kasoo dhacday dabaq shan biyaano ah. Kenya waa lagu baaba'aya akhay. Kenya dabaqyadan la taagtaagay, yaa saan loo wada taagtaagay, ilmahayni Soomaalida ku baaba'aya. Macnaha wadankeeni waxa weeyaan guryahayni waa noo gaagaaban yihiin, haddana Kenya macnaha balakoonada yaa qaar ma xirno, kuwa qaar baaba ku xiraya shabaqa ama xiran xiraya, laakiin balakoonada qaar cunuga duu saan dhaho loo uu ka dhacaa. Macnaha riskigaas baa la qaadanaya runtii. Waxa weeyaan aad bay runtii ii xanuujinaysaa runtii. Waxaan la Ilaahay sabar imaan ka siiyo canugtaa yar. Waa gabar yaroo ugu yaraan da yaroo adiga da-da 1 ama 2 sano jir, 3 sano jir baa la tilmaamaya. Marka dabaq shan biyaana bay kasoo dhacday, hadda naf dhulku lama soo gaarin, way dhimatay runtii. Ya marka oo asxaabta loo kala orday arrinkeedii. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dadyoga ku nool Islii ilaa Bangani ilaa iyo meel kasta Soomaalida ay ku nooshahay Kenya iyo ya waxaan leeyahay war Ilaahay mataqaana yani waa caruurta aan dhowrano, aan ilaashano caruurta, yani Ilaahay yani qalbigooda ha qaboojiyaa qay. Ya runtii waa xanuun. Marka waxa weeyaan marka ilmaha ilaasha, ilmaha la ilaashto, ilmaha la ilaashto. Runtii waxa weeyaan arrin aad u xun weeyaan runtii. Islii weliba dabaqyadan faraha badan ee ka dhisan waxa weeyaan riski weyn a ku hareersan runtii. Weliba guryahan oo balakoonada ilmaha saa uga soo dhici karaan. War balakoonada qaar xataa shabaq kusii xirxir waa xataa macnaha balakoonada qaar meelka haddaad meel degayso waa in balakoon ku xirnaadaa. Qof waxaa iska tahay masaakiin iska cunugaa iska baxay, ma ogid meeluu hadda ka baxay, adoo meel kale isaga mashquulsan, bini aadanaad tahay. Laakiin waxaa fiican haddaad meel degayso meel safe ah oo cunuga kasoo dhici karin inaad degto runtii. Marka waa riskiga lagu hareeraysan yahay runtii, oo Ilahay ilmaha yani ha badbaadiyin runtii. Ya marka waa taa. Warka waxaa ugu weyn waqtiga kan cayaaraha Manchester City ayaa la sheegay kala iibsigu ciyaartoy intaanu xirmin inay si shoog ah bedelka Alvarez ku doonteen. Waxay wargeysyada ugu dambeeyey ay soo qorayeen yaa in Man City ay arkeen weeraryahan la yidhaahdo Oscarson, wiilkan oo ka tirsan kooxda Copenhagen, waana 19 sano jir, 20 sano jir buuna isbuucan mataqaanaa runtii noqday. Saddex waa keliya 17 milyan baana lagu heli karaa. 23 gool buu kooxdiisa u dhaliyay lixdii kow ciyaarood, waliba isagoo sameeyey caawino sagaal ah. Marka waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Manchester City yaa waxay rabaan baa leeyihin runtii intaanu kala iibsiga xirmin ninka iyo dooqyo kale inay kusoo darsadaan intaanu kala iibsiga xirmin oo ay weerarkooda ku xoojiyaan. Soo Haaland waxay u baahan yihiin Man City inay u helaan bedel hadhow ay ku baxsan karaan. Soo Haalandkan hadda saas u fardhinayo goolasha ee loo qusquslaayo, hadhow Haaland la waayi doona micnaha. So sisaka waa dheeryahay, dhaawaca imaan doona, wax kasta imaan doona, waxaa la samayn doona isbedelo ciyaaryahanada, waa la isku nasiinayaa. Waka Haaland waa ninan weyn runtii, waa ninka naga yaabsanaya 101 ciyaarood maraya, 94 gool maraya weyaan runtii. Guardiola wuxuu yidhi rikoorka Haaland runtii waa laba bardhigi kara uri Messi iyo Ronaldo sidii goolashu fardhi jireen. Hadriga todobaadkan la gaaray todoba hadriga Premier League laga dhalin runtii inaba caadi ma toban hadriga guud ahaan Man City runtii. Dadka qaar hadriga toddobaad intuu ku qaadatay Premier League ka dhaliyay, asaga uu ku qaadatay lixdameeyo, ayaga waxay ku qaadatay 100 ilaa 200 qaarkood ku qaadatay. Marka nin iska caddahay gool machine lagu murmay ninkan. Weliba xataa Messi iyo Ronaldo, sababta uu ku leeyahay Guardiola ninkan statisticskiisa Messi Ronaldo waa kaga daba gaari karaa, markuu leeyahay been waad wadaysaa. Haaland iyo Messi Ronaldo ka hor intiisa 24 sano jir noqon yaa gool badan mataqaana? Haaland gool badan. Ronaldo intuu 24 sano jir noqon yaa wuxuu haystay 362 kulan markuu ciyaaray, 132 gool bisuu dhaliyay. Messi markuu ciyaaray 322, 326 kulana 197 gool haystay.
Intuusan 24 sano jir noqon, laakiin Haaland 315 markuu ciyaaray waa in ka yar iyaga, wuxuu dhalay 260 gool, iyaga boqoliyay ku dhex jiraan. Ka war Messi iyo Ronaldo saas jaabi jaabi lagu dhigo macnaha. Waxaa taagan tahay Haaland maxaas yaqaana Hazan waa war waa murakas celis waa jira, ay taageernimo waa jirtaa, mucaaradnimo waa jirtaa, laakiin waxa weeyaan hal miyaanu kugu dheeraan ya yaynan kugu dheeraan runtii. Marka waxa weeyaan taas baan ka leeyahayo waa kac. Midda kale, toddobaadkan Chelsea waa tii ay badisay. Falanqayaashu waxay yidhahdeen haddii Chelsea kusii wado xataa laga yaabo sanadkan horyaal ku tartami karto, walow raggii Chelsea soo ciyaari jiray leeyihin war haddaan toddobaad xataa galna sanadkan waa naga badan tahay leeyihin runtii. Ninkii waa la garaacay Ten Hag isna toddobaadka kan runtii. Manchester berigii Fergie time iyagaa xilli dambe gool dhali jiray, hadda iyagaaba laga dhaliya xilli dambe gool, kaniinigoodii aan laqsiinayo macnaha. Sababta berigii Fergie time xilli dambe gool dhali jireen, xilligii Fergie time aan joognaa camal aan dhihi jiray macnaha. Hadda maxaa xilligii iyagaa adaabada laqsiinayo macnaha. So lix gool laga dhaliyay Ten Hag intuu joogo Manchester Premier League daqiiqada 90aad gool goolasha looga badan laga dhaliyaa runtii. Tan is kasoo bilow 1992-dii ilaa 2002-dii marka la keenana Manchester kaliya laba gool laga dhaliyay macnaha. Yacni hadda kaniinigooda caadi loo laqsiinayo macnaha. Hadda laakiin super computer wuxuu aaminsan yahay Chelsea iyo Man United inaan waxba laga filayn, ay ku kala dhamaysan doonaan toddobaad iyo maxaa la yidhahdayey Chelsea afraad ku dhamaysan doontaa ay leeyihiin runtii, kadib marka todobaadkan ay wacdaraysay. Manchester toddobaad baa leeyahay runtii, City horyaal ku qaadaysa leeyahay, Arsenal labaad ay geli doontaa, Liverpool saddexaad, Chelsea afraad bay geli doontaa leeyahay runtii. Oo waa arkaynaa Chelsea kolba waa reer dhumo, hadday beri dhumi doonto waa ka waan sugnaa. Midda kale Hilaal iyana Man City waxa weeyaan Man City in laga qaadan karo Joao Cancelo u badan tahay. Al Hilal hadda waxay sugaysaa go'aanka Joao Cancelo. Waxa weeyaan Man City way la heshiiyeen in ciyaaryahanku uu aqbalo ku biridda kooxda Sacuudiga ayaa la filayaa inuu go'aan ka gaaro runtii. Taasu waa taa. Xilli sidoo kalena Raheem Sterling asaga xataa la sheegay albaabadu inuu furay Manchester United haddii ay timaado qorshe ay isaga Sancho lagu bedesho. Sancho iyo Chelsea doonaysa, ready aan leeyahay Raheem Sterling haddii Manchester baan ku beerayo. Ariki Osimhen waxa weeyaan inkastoo Napoli iyo Al Ahli ay heshiiyeen oo ugu yaraan lacag 65 milyan meelaha la isla joogo 70 milyan, hataa waxaa la sheegay Napoli way soo dabacday lacagtii ay markii hore dhahayeen oo ahayd lacag waxaan ku rabnaa Osimhen annaga ma dhiibeyno oo lacag boqol iyo waxaan ku rabnaa 30 milyan iyo kambalow iyo kanow. Hadda way kasoo dabceen, waxay taagan yihiin warni waxaadna ninka naga sii kartaa naga siiya ya Lukaku inay dhamaystiraan bay rabaane. Marka waxay warku ugu dambey leeyihiin labada dhinac way heshiiyeen, Napolitanka iyo Al Ahli, laakiin ilaa hadda kooxdu lama heshiin Nigerianka. Nigeriankan wuxuu taagan yahay aniga haddaan sacdan Yurub ka baxayo jawaan lacag la isii kartii mooyaane Carabiga indima soo socdo. Marka still haddii Chelsea isku dayi doonto xilli dambe ninkan ilaa ay isku dayi doonaan kooxda kubadda cagta ee PSG, waan arki doonaa. Taasna waa taa. Arrimaha Barcelona, Chiesa in lagu garaaci rabo ayaa loo badinayaa. Hadda saacad waxaa xataa soo baxay Kingsley Coman xataa in Barcelona haddii Chiesa lagu garaaco xataa ay heli karaan Chiesa. Aan balayaabay macnaha hadda Chiesa arkiis xiisa yeelatay. Ana waxaan la yaabaa maalin kasta waxaan Chiesa aa Juventus hor cadeynaysa aan la yaabay waa kow. Haddana waxaan la yaabay Chiesa aa Barcelona waca aa tugtuga ee Chiesa waa nin weyn, maxaa idinku dhacay? Chiesa nin laacib waa. An markaad Liverpool warkan ku arkay wallahi waxaan is iraahdaa Diaz Amar lu leeyahay Chiesa la sii keeno, ana xaggaas cumada Liverpool dhigayaa ya. Marka horta waa rabaa horta aniga Chiesa inuu challenge yeesho. Barcelona waa la wacay, waxaa la yidhi Chiesa qaado, waa isboojeysay. Hadda intaanu kala iibsiga xirmin ya jimcaha Liverpool baa isku dayaysaa ninkan inay qaataan. Weliba Chiesa xataa wuxuu rabaa inuu Premier League aado. Liverpool intaanu jimcaha suuqa xirmin saacad ugu dambeeyay goolhayay gacanta ku dhigan Valencia, tijaabada xataa Valencia ku maray, xagga dambe u imaanaya. Hadda Chiesa ay warku sheegaan Liverpool inay ku darsan doonto intaanu kala iibsiga ciyaarto u xirmin. Marka warkaas war allohmaya walaalkii waa serious, warkaas waa serious. Chiesa in Liverpool ay arki soo gashay walow Barca arkeedu ku jirto. Marka Barcelona xataa haddii Chiesa lagu garaaco waxaa laga yaabaa Kingsley Coman isna inay helaan oo nin garaba. So Bayern Munich xataa waxay ogashahay ninkan in amaah ay ku fasaxdo, hadhowna kooxdaas ay dib ninkaa ka gadan karto. Marka laakiin arrinka Barca waa lagu soo galay baa leeyahay ninka. Xilli xataa saacad ugu dambeeyay Barcelona war yaab lu soo baxay oo ah saacad ugu dambeeyay intaan diyaarinta barnaamij ku jiray waxaa soo baxay war sheegaya Neymar ayaa Barcelona wacay oo yiri niyow mayo ma ii cimaamadiin camal soo laabanayay. Waa Neymar ka kahor Barcelona lacagtii ugu badan looga qaatay. Ilaa hadda Neymar waa ninka taariikhda suuqa iibsiga lacagtii ugu badan lagu iibsaday weeyaan ya. Marka Neymar saacad ugu dambeeyay Barcelona wuxuu yiri war waa ina boos ma la helayaan garabaa raadinaysiin camal. Hansi Flick saa diiday la macnaha tababaraha. Laakiin warkaas ugu dambeyntii wakiilka Neymar beeniyay, wuxuu yiri waa been Neymar inuu Barcelona wacay, wax faalza weeyaan, ciyaaryahanka waa ixtiraam darro lagu sameynayo kooxda Al Hilal, warkaas waxba kama jiro leeyahay runtii. Marka taas Neymar saas lagu beeniyay. Marka Barcelona iyadoo hadda Chiesa ka daba orordaysa waxaas, walow Chiesa lagu soo galay arkiisa haddaa maanta yani yaa labadooda horta waa labo madax adag, waa labada team ee ninkan isku haya. Barcelona waa Siyaa loo haystaa, Liverpoolna si kalaa loo haystaa, oo waxa weeyaan suuqooda active ma ah labadoodaba. Ya waa laba dhinac oo mahmahsan, waa iyagoo dhan u muuqdaan, laakiin waxay la tahay in Barca lagu garaaci doono, Barcelona in lagu garaaci doono umalaynaa Chiesa. Marba haddii Liverpool arkan soo gashay, Ingiriis ma ciyaarade, inkastoo Liverpool reer suuqa iska yahan xataa, laakiin in lagu garaaci doono aan umalaynaa. Barcelona mugtahay balaa iska haysa. Fiiri, balaas waxay tahay, war fiiri, Barcelona Michael Valle jirtay, Victor Roque jirtay, Lenglet jirtay, still Dani Olmo weli lama register gareyn baa le runtii. Ilaa hadda intaan war ka arkayo, ilaa hadda la register gareyn weli runtii. Marka Cancelo haynaya, xataa Alonso ayaa waxay isla gaartay le runtii kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, waa ninka dambeedka bidix ugu ciyaarayo. Marka waa ka cidaas balaa iska haysto. Intaasna waa inta. Waxaa leeyahay laacibin cusub ayaa kasoo baxday Portugal, kooxda Chelsea oo la isku yihahdo Netflix. Waa nimanka todobaadkan iska caawiyo goolku, waa Neto kubadda kasoo caawiyo Felix, waa Neto plus Felix, waa Netflix, labada lamaan ee Chelsea ee reer Portugal. Neto magaciisa marka Felix lagu daro waa Netflix. Marka waxay ku leeyihin runtii waxaa kasoo dhexbaxay Chelsea yaa dad mataqa laba Portugal baa kasoo dhexbaxayo, magacyada loogu waxaa leeyahay runtii Netflix loogu yeeraa kasoo dhexbaxay leeyahay runtii. Intaasna waa intaa. Midda kale, canuga yar ee Endrick oo Madrid u ciyaara, Madrid dhan waxaa looga yaqaanaa Bobby, sababtoo ah ninka kan maalid wuxuu sheegay mataqaanaa maruu ka hadlayay ciyaaryahanadii ugu jeclaa Broniga, ciyaaryahanada ugu jeclaa Broniga waxaa kamid ah uu leeyahay Bobby Charlton oo ninkii weynaayay Ingiriiska. Marka hadda Madrid ciyaaryahanada dhan waxay ugu yeeraan baa leeyahay runtii. Kadib habeen markuu gool ka dhalay runtii, qof kasta Bobby, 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 Bobby ugu soo qorayayo. Marka cunugan nin shaqa diyaar u yahay, ninkan Brazil shaqa u diyaar ah ayuu u muuqdaa. Ninka kuwa Madrid jooga dhan Brazil oo baahan waa daniyow, shaqay diyaar u yihiin. Brazilada meelaha kala jooga arkaye, kuwaas shaqa ma rabaan, ama ninkiisa iska aadayin iyo daansi ciyaar ama cisbitaalay iska dhex joogaan, shaqa uma diyaarsan. Kuwa Madrid baahi waa finish hunguri sas, waa nin adduunye inuu qabsada raba, waa Ballon d'Or bala. Rodrigo waa aragteen, kan waa arkaysiin. Ya warriba meesha dad shaqa jooga, warriba Brazilada haystiin, Brazilka la yaqaani ma ahne, waa ku siranteen. Marka waxaa lagu leeyahay Endrickna todobaadkan debuutkiisa ugu horreysay, safishiisa ugu horreysay Madrid ayuu La Liga gool dhaliyay, waana daa'ir ku yara Madrid storiga soo mara, weliba qarniga aan ku jirno safishiisa ugu horreysay La Liga gool dhaliyay weeyaan, isagoo daa'ira. Yamalna waa kii toddobaadkan already ba La Liga gool furay. Ya waxaa leeyahay sinsankan waa isku hayaan, waa la isku hayaa le runtii. Waxa weeyaan Clasico laba nin oo culus baa isku hayo mustaqbalka, yacni Classicada soo socota, Yamal iyo Endrick, iyadoo mustaqbal la sheegi doono sidii Messi, Ronaldo, waa la arki doonaa baa leeyahay runtii. Oo intaasna waa inta. Arsenal inkastoo sanadka kan ay Premier League mar kale ku tartamayso, waxaa leeyahay Arsenal hadday sanadkan ay rabaan Premier League Manchester ku garaacaan, waa inay ku duceystaan baa leeyahay runtii in Bukayo Saka uu ka dhaawacmin. Kama dhaawacma, habeen kasta saasuu garoonka u laaliicliica. Markaad tirahdo Bukayo waa la qaadi rabaa, aad tirahdo ma la qaadayo, waa la sii soconaa le. Waryaa Bukayo adeeg waa waryaa. Dadka qaar waxay dhihi jireen Maxamed cunug anooga hadlin, dadka qaar dhihi jireen, ama waxyaabaha qaar aan sii loo dhici jiray macnaha, ama Maxamed Khayr waxay dhihi jireen war Maxamed afkaaga la saaray ciyaaryahan loo dhaafay dhihi jireen. Soo dadka qaar kaas beri cisbitaalka isku laabana waa kulaamin jiray macnaha. Bukayan kari lahay aniga Bukayo, marka aniga laba season saalan dhowya macnaha iyo saddex season ku dhow, waa kii saddexaad aan leeyahay Bukayo yuun idin sirin. Habeen kasta garoonka saasuu markii ule lugtu haystaa, markaas tirahda waa la qaadi rabaa geedkii, waa si ciyaar wala Bukayo macnaha. Ma Bukayo lama karayo macnaha, may Bukayo Maxamed waa kari waayey ani macnaha, waa ka qoostay Bukayo. Bukayo oo bareel loo keenin ay sheegeen Bukayo garoonka dhex jiiftay abaxa ma aaminaya xataa bareelo le Bukayo ku bixi karaa markaan arko. Marka taas wataa yaan ka inkaarin ciidan cunugay cunugan hadday haystaan le Arsenal looma noolaan karo. Waxaa mid ah qaba Jamie Redknapp, wuxuu aaminsan yahay Arsenal u baahan tahay Bukayo Saka si ay sanadkan ugu guuleystaan Premier League. Sanadii hore wuu joogay, waa sax, laakiin waxaa leeyahay haddii Saka uu fit ahaado seasonkan, ya Arsenal waxay haystaan buri chance walba ay ugu guuleysan karaan baa seasonkan horyaalka Premier League. Waxaa kaa yaabinaya Turkiga maxaa ka dhac mataqaanaa? Goodkii Man United Fred ayaa waxa weeyaan wacdareeyay runtii oo gool dhalay runtii oo ciyaaraha Turkiga ku shuquleeyay runtii. Waxaad arkaysa saacad ugu dambeeyey oo lasoo wada qorayay in ninkii Manchester ay dhihi jireen waa goode, waa iska falaadayaan, God Fred ay ku dhihi jireen micnaha. Ninka iyo Mourinho qusul baa ka dhacay saacad ugu dambeeyey. Jose Mourinho ayaa la kaftamayay Fred, la arkay sida sawirka ka muuqato markuu Fred hat-trick dhaliyay ciyaartii Fenerbahce toddobaadkan. Mourinho wuxuu ahaa ninkii Fred Manchester keenay, waa logta Masdedi, haddana dib ay isu heleen runtii. Oo markii labaad marka waxa weeyaan reer Manchester oo goodkiini saas ugu cadareynay, idaga goodyo badan ay qabtay macnaha, galab galab badan ay qabtay macnaha, oo good la iska leeyahay, good iska leeyahay macnaha, reer fana iska tiino macnaha, wax walba waa nagu soo dhisaysay macnaha. Waa ninkii binkii hadda kor nagu soo dhisiyatiin, ninkii la oran jiray Ralph tababaraha aad dhahdeen the professor, macalinka professor ama Manchester professor ku yahay professor oo league ku arkinteeba Oo ku arkin Talyaani, oo Ingiriis ku soo arkin, oo Jarmal ku soo arkin, maya, oo Ingiriis inta aan naqaano ku arkin, intee professor ku yahay? Idinku wax dhamaan la sheega ka war professor Ronaldo xataa wuxuu taqaana weligay maqlo yiri professor iska dhahay Cristiano Ronaldo. Taas way moogtahay markii taas lagu wata. Saacad ugu dambeeyay James Rodriguez oo 10 sano ka hor Madrid ayuu ku biiray. Ya 10 sano kadibna hadda, ya 10 sano kadib James Madrid buu wuxuu ku soo laabtay Madrid, markaana Falcao buu ku biiray. Waa nin saaxiib iska socod weeyaan ninkan. Waa kooxo badan buu u ciyaaray: Benfica, Vegedo, Porto, Monaco, Real, Everton, Rayan, Olympiacos, Sobol, Falcao. Marka waa ka xilli saacad ugu dambeeyay Ronaldo uu tiimkiisa kusoo darsan rabaa le Al Nassr. Ninka la yiraahdo Milan Skriniar hadduu baxo bishi ciyaareen difaac bay raadsan tahay. Runtii sanadkan aad buu u kacsan Ronaldo. Wuxuu rabaa inuu nimankan Carbeed oo yacni kooxda horyaalka u diiday asaga inuu meel iska saar uu doonaya. Walow odagu gool u dhalanaya runtii, haddana odagu waxa weeyaan waxay marad ugu dhacaysaa mataqaanaa, yacni horyaalkii dhibaya. Laba horyaal usoo fiirina laga qaaday, hadda kii saddexaada socdo ya bareej ku furtay maalo Alaalna waa badis runtii. Marka waxa weeyaan odaga midda kale uu ku dhibaataysan yahay, baahaya ku qabata kooba Sacuudi ku haysta. Youtuberka Ronaldo la yiraahdo baahaya ku haysta, YouTube noqdo ayaantaa mogtahay, YouTube-leda balansanaysa kaal Ronaldo aan bugsan ciyaarna ilay. Markaa YouTube soo dhex gashid waa lagu balansanaa. Odaga waxa weeyaan ya odaga ayaanta subscribe ka lagu subscribe uu dhahay, macnaha zuudiisii uu crime ku daray, macnaha zoo intuu uu crime ku daray, macnaha waa Maxamed Qadar yahay war subscribe igu cumaamada oo macnaha leeskiisii dadka ku dhahay war igu cumaamada subscribe, asna zoo intuu yiri oo crime ku darno. Marka adigu youtuber waa Maxamed isku ka biyihiin hadda ya. Marka youtuberka waxa weeyaan waa iska kaftamaya, wax baraawo kugu kicin YouTube wax xumiya, waa iska caadi social media. Isaga waa haddaan kugu isaga waa boqorka social media, waa 1 bilyan dadaa ku xiran. Waa dadka istusoo macnaha uu tusayaa in adduunka wax waa bini aadamkii ugu horeeyey, waa ninkaas oo abaalmarinkaas degdeg ku qaatay, waa ninkaas lama geli kareen ya. Marka waxa weeyaan ninka koob uu ku dhiban yahay si u tagay hal koob oo koob adduun eg ayuu qaaday. Kaasna meel lagu qabso waxa la koob adduun goormay qaaday allahay koob adduun meesha dhigtay ilaan YouTube markuu duubay gadaashu laba koobkaas dhigay. Ma ahan koob adduunka meeshan uu dhiganayo waa qaadan dhahay ma ahane, ee koobku wuxuu ogyahay koob adduun kaas. Marka dhuubogaas oo adduun ku eg ayuu ku guuleystay. Marka Skriniarka buu doonaya baa la runtii. Saacad ugu dambeyna tababarihii ugu horeeyay ajnabi England tababar noqda Eriksson ayaa geeriyooday. Talyaaniga oo dhan sidoo kale, Talyaaniga ayaa sidoo kale ah meelaha aadka loo hadalhayo. Mancini, Nesta, Nedved, Baggio, Mihajlovic, ciyaaryahanno badan oo lejinin Serie A uu soo tababaray ninkan ayaa u tacsiiyey saacad ugu dambeeyo. Ninkan rag badan buu Italia soo maamuli jiray kooxihiisa. Ya Ancelotti oo Roma uu kusoo Ancelotti tababar loo ahaa ninka geeriyooda hadda maalin daarmi wuxuu taqaanaa ya wuxuu wax walba oo dhaco uu yiri micnaha ya hala dhoola cadeey yaan lee ooyin hal lee ogaado yiri qof positive ahay qof markuu meel uu soo maray waa daarmi ka war maaloodu lahaa. Roma ayuu Ancelotti tababar ugu soo ahaa, Marcelo Salas Lazio tababar ugu soo ahaa, haye Bruce xataa tababar ugu soo ahaa. Talyaani waxaan ka hadlaya Almeida Lazio tababar ugu soo ahaa, Pagliuca Sampdoria tababar ugu soo ahaa, Roberto Baggio Fiorentina buu tababar ugu soo ahaa, Williamson saddex gool Baggio, Dejan Stankovic Inter Lazio tababar ugu soo ahaa, ya Sergio Conceição wiilka hadda Juventus ay qaadatay Conceição kale aabihii, ya Krimbu Guuleed, Kuto, Walter Zenga iyo Simeone iyo Enrico Chiesa, Federico Chiesa hadda Juventus Liverpool ay doonayso Barca hayst aabihiis waa Diego Simeone oo taqaaniin tababaraha, ya Dunga, Simone Inzaghi hadda tababaraha Inter, Cornelius Seedorf laacibkii Milan darbe xoog badnihii. Marka waxa weeyaan Italia oo dhan ayaa ninkan aad iyo aad u hadalhayo. Ogowna toddobaadka waxaa la sameynaya isku aadkii Champions League. Buffon ayaa abaalmarin khaas la siin doonaa, madaxweynaha UEFA ayaana xafladda abaalmarinta ku siin doona 29 Agosto. Khamiista ayaa la sameynaya isku aadka Champions League, waana sanad Champions League wax badan laga bedelayo. Ninka waa nin legend ah oo qayb ka ah xataa raggii Azzurri la qaaday World Cup-kii 2006dii, waliba ma ilaawi karto 10 sir ay Juventus la qaaday. Ya hadda shaqaalaha Spalletti ku jira. Waar waxaan leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.